Asalaamu calaykum waraxmatullahi. War waan idin salaamay, aan shargaraya. Waan idin salaamay. Maanta Jubbaland baan ka hadlayaa haddii Alla idmo. Waxaana ka hadli doonaa haddii Alla idmo SSC Khaatumo iyo ninka autismka ahaa ee Idoore la doortay, isagana waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Hal baan ka horraysiinayaa. Ilmaada reyaalow, ilmaada reyaal ogaadeenow, dadka autismka ah sabanaakhir baa la joogaa ee hadda inagu soo kordhay. Nagaha idoorka intuu guursaday caayahaya dadka ku caytamahaya, idoor lama soo hadal qaadi kara dadna leh ee afka inayna qabtaan raba. Naaguhu inay iyagu qabaan ee naaguhu ayna qabin intaa loo sheego. Intaasaan idin leeyahay. Nin iyo dadnimadii iyo raganimadii dee. Gabadhu reerka ay guursatay bayna tahay, waxayna ku xidhan tahay ninka qaba raganimadiisa iyo dadnimadiisa. Laakiin ninkii naagtu ay kugu soo ganto, ya ninka ay naagtu kugu soo ganto ee naag uu qaba ay kugu soo ganto adiga oo in adeerkii ah, waxay ku caddaynaysaa dadnimadiisa iyo qofkaasu sida uu yahay iyo meesha uu jiro. Intaasay caddaynaysaa. Intaas waan ka gudbo. Dadka Ilaahay baa abuuray, anuu dadka ma abuuro. Qof walbana caqligiisa muu meel ku maraa. Taa aan ka gudbo. Laba qodob baan ka hadlahayaa maanta. Jubbaland waan gelahayaa haddii Alla idmo. Jubbaland maamulkeedu waa dhammaystiran yahay. Maanta bishu waa 22, berri mooye saa dambe saakuun madaxweynihii baa lagu dhawaaqahayaa. Saddex nin qolyo meelo taagtaagan oo annaguna waxaanu qabsanaynaa lahoo waan arkahayey. Waa niman ogaadeena, waan soo dhowaynayaa. Waxaan soo dhowaynayaa oo kale doorashada iyo maamulka cusub ee la dhisay ee sida habsami socodkaa u socota. Soomaalidu waxay dhahdaa waxa iman doonaan inaan ka talin, waxa markaa jooga kama taliya. Xasan Sheekhow, Soomaalidu waxay dhahdaan inaan tali jirin hadduu taliyo, ninaan tegi jirin baa taga. Maamul ma taqaanid, dowlad waxba kama garanaysid, maxoggaagii iska cuna in adeero. Bini aadamka Ilaahay abuuray caqligu macno ugu sameeyaa, laakiin qofku hadduuna caqli lahayn macno uma samaynayo. Shalay Axmed Madoobe waa dagaalanteen, nebiguna kuu qoray, kadibna intaad tagtay baad dhaanto ku soo ciyaartay Kismaayo. Waxaa tidhi Axmed Madoobe baan la dagaalamahayaa. Jubbaland labaan u kala saarahayaa, mid reerka nagaan dhahayaa ogaadeena, midna waxaan dhahayaa Xasan Sheekh iyo Xamsi. Reerka naga ogaadeenow, Kismaayo iyo wakhtiga aynu soo marray iyo Jubbaland iyo kolba nin qabsashadii iyo kufsigii gabdhaha iyo dilkii dadka iyo dhaqan xumadii Kismaayo ka jiri jirtay waynu garanaynaa. Anigu ciddu dooniba ha ahaada ee ninka ogaadeen baa macna ii samaynaya, inuu macna leeyahay baa macna ii samaynaysa. Nin adeerya baa wuxuu yidhi waxaan ku dhaaranayaa ree tolkay sida uu u kala reganimo badan yahay inuu ii xigay, sida uu ii kala xigay inuuna ii xigin. Doqon kulama dhalanin. Ninkii nin raga waa inaad taageertood garabkiisa noqotid. Haddii ay jiraan ninkaa ina islaan ah intaa in leeg oo boynta ah meesha inuu iska joogo iyo qiilka dadka iimaanka Alla ka qaada ay ku soo gabanayaan, iyaga halkaa inoo dhig waa jago. War Jubbaland iyo ninkaasu waxa uu ka sameeyey iyo saaka ragga isku haysta inay rag ogaadeena yihiin. Ee waanu sharaxanahay qolada leh ee bannaanka joogta iyo qolada Axmed Madow aan meesha dhaafinaynaa inay rag ogaadeena yihiin. Axmed Madow baa sabab u ahaa. Hadalku intaasuu ku kooban yahayba. Intaa ninka garan waayena dib inuu u laabto, caqligiisa ku laabto uu u baahan yahay. Sharafta aynu ku leenahay Jubbaland, dadka Soomaaliyeed ee degan, sida aynu ugu xaqsoorray qofkii dembiile ah magaalada Muqdisho ee Xasan Sheekh uu leeyahay anaa xukumay ee uu leeyahay ma aqoonsani, waxa uu leeyahay canshuurta waxaa ka qaada Al-Shabaab. Islaam baa laga sheegay gudaha gudanaa kale intaan uu sii hayay baa kayga qormae tiisa daryeelaa tu kale ku dara.
Dhandhanaanka iyo hunguriga iyo waxdhaca iyo diyaarad la raaco iyo dawarsiga intaasaad ku fiicanta, Xasan Sheekho, soo qaada adugu. Laakiin dadka baraha bulshada la taagan waxa ay saya Xamsi iyo waxa ay saya Axmed Madoobe. Siyaasaddu wadday leedahay, waddada ay leedahay ninkii garab marana wuu seegaa. Axmed Madoobe iyo Xasan isma hayaan. Axmed Madoobe iyo Xasan waa laba nin oo ilmo adeera. Intaa liqa. Axmed Madoobe Jubbaland buu ka yimid. Weliba marka laga tago jilib hoose bay isla sii yihiin. Ninka Galwaaq la yidhaahdo oo lahaa Xamsi iyo Axmed Madoobe ka faalloon hayay baa shalay aad ugu qoslay. Wuxuu yidhi Axmed Madoobe iyo ninka la yidhahdo Xamsi labadu waa reer Warfaa buu yidhi. Waraan ku hagaajiyo, labadani waa reer Ugaas Xirsi, midna waa reer Ugaas Kooshin, midna waa reer Warfaa. Labadaa nin waa laba nin reer ilmo Ugaas Xirsi oo walaala ah. Ee Xamsi reer Warfaa ma aha, laakiin waa laba nin reer Ugaas Xirsi ah. Intaana aan ku hagaajiyo oon idin hagaajiyo sheekadiina iyo doodiina qosolka badan. Taa aan ka gudbo. War waxaan idin leeyahay anugu, ogaadeenow, Axmed Madoobe intuu dhimanayo inoo daaya. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay Jubbaland gorgortan kama gelayna, kama kaftanno. Xoogna nalaga qaadi mahayo, siyaasadna nalaga qaadi mahayo, caqlina nalaga qaadi mahayo. Geeljiraha geela wuxuu ugu heesi jiray roonanay roon wiil u roonoo ragga riixaa raarta loo dhigo. Marka geela la shubahayo ninka waraabin ogee ragga iska riix adiyey marka biyaha minka ay yihiin. Wiil baa meesha noo fadhiya, wiilkaana waan ku kalsoonnahay. Intaana xaggaasaan dhahaya. SSC baa iisoo hadhay. Dhulbahantow, gabdho Dhulbahanta ah oo durbaan u gargaraacahaya oo soo dhawowdahaya baan arkahayay. Qof walba caqligiisu hadlaa. Dagaalkii laydinku hayay ee idinku socday, kumanyaal agoon ah baa jooga maanta Laascaano oo wiilashii ay sharafta u dhinteen SSC oy doordilay aan aabbayowgood. Kumanyaal gabdhood oo asay qaba ay jooga. Kumanyaal curyaamiin oo disability oo indhabeelay baa jooga. Gabdhaha Dhulbahantow, magac maalin buu baxaa ee ma wada tiidinee dee dhowrka xabe ee durbaanka tumahayew. Magac maalin buu baxaa. Laba goboodna tii caloo nugul baa jabta. Iidoor iyo dadnimadiisa iyo waxa uu yahay waynu aragnay. Agoonta, carruurta agoonta iyo gabdhaha agoonta ah iyo hooyooyinka gablame wiilashooda ku dhinteen, marka aad Iidoor calankooda qaadataan idinka oo Dhulbahanta ah, maxay dareemahayaan baad u malaynaysaan? Qalbigooda ilaaliya, qalbigooda ilaaliya. Gabadha ninkeedi ku weyday iyo wiilka aabbihii ku waayey iyo gabadha aabbaheed ku weyday iyo gabadha u dhaawacantay iyo hooyada gabadheedii ku weyday iyo reeraha dhan ee ku rogmaday, saaka wixii ka hadhay marka aad Iidoor u dabaaldegtaan, maxaad u malaynaysaa inay dareemahayaan? Ya waxyaale waxaa jira border qofku inuu dhaafo aan loo baahnayn, meel inaad dhaafto aan loo baahnayn baa jira. Xadka uu leeyahay qofku inuu dhaafo colaaddu xad bay leedahay. Meesha aad isu dabaaldegi lahaydeen Iidoor waad dhaafteen. Meesha aad kuwiinni ku dhaawacmay iyo kuwiinni ku dhintay ilaalin lahaydeen baad gaadheen. Kuwa caqligaabka ah ee aniga ree hebel maxaad ku taageeraya, Harti maxaad ku taageeraya, ree hebel maxaad ku taageeraya, ilahow historygayga iyo Facebookayga dib u raaca. Anuu laba digaag oo isdirirahaya haddaan arkay xaafadanada xaggeeda mid ka soo xigaan la jiraa weligay. Dhalashadan ku dhintaa anugu. Urur Soomaali markuu iskaashan hayo ee Irir Samaale iswada kaashan hayo, aniga oo nin Daarood ah oo weliba kabla laxa Dhulbaanta haddaan u hiilin waayo, oon caqli ugu hiilin waayo, oon awood ugu hiilin waayo, oon xoog ugu hiilin waayo, oon dhig ugu hiilin waayo, dee dadnimadaydaa liidata. Garashada Ilaahay baa qaabiya. Kuwa fikirkaa u fikirhayoona nin walbo garashadu inooma qaybsanaa, inooma qaybsanaa, nin walba aqligiisu leeyahay. Anigu dhalashadiiyo dhiiggaan ku hiiliyaa.
Habeen labadayda lugood kolba midday sii xigtaan u heeliyaa. Macnuhu waa inta. Aad baan idin salaamay. Asalaamu calaykum.